Soomaalida hadda jirto waxaa iska daayay oo xumaanta
Maaragtay magaalada noo kale qaad noo Maan ku aragto qaawanaasho.
waa dhuux wax ku jira. Soomaalida hadda jirto waxaa aad ugu soo batay diyuusiin, waxay noqdeen waa diyuusiin. Soo horta ereyga diyuus ma taqaanaa macnihiis? Diyuusiinta waxay kusoo batay mujtamaca Soomaaliyeed si aan xawli lahayn iyo walaa quwa, si waali ah. Marka horta ma taqaanaa diyuus? Diyuus waxaa laa kan oo kale, diyuus waxaa laa kan oo kale, diyuus waxaa laa kan oo kale, diyuus waxaa laa kan oo kale. Way badan yihiin, ma la soo koobi karo, ma la koobi karo. Marka man rabi waqtina maaragtay oo adina kaaga lumiyo, ana iskaga lumiyo. Diyuus haro macnihiisna kusoo koob. Diyuus waxaa lahaa dadka nooc kala dhaqmo, dadka Ilaahay oo siiyey khayraad badan, laakiin khayraadkooda ma taqaanaa banaanka soo dhigay, dadka la xishoobayay wixii lala xishoonayay, dadkaas la diyuusiin.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة ثلاثة
لا يدخلون الجنة: شارب الخمر والعاق والديوث. من هو الديوث؟ الديوث هو الذي يقر في أهله الخبث ولا ينكره. معناها dayuuska yaawa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi saddex jannada ma galayaan. Waa kuway kuwaas? Wuxuu yidhi midda koowaad waa sharbulkhamr, kan khamriga cabo, iyo alcaaq, macnaha kan casul waalideynka ah, iyo addayuuth. Dayuus yaa waa lahaa nebigu? Dayuus wuxuu waayo dhahay kan oo xumaanta ku arko reerkiisa mise familkiisa aanan ka hadal oo mise aanan dhihin haliska daayo, oo xumaantay, qaawanaashaha, balaayada, baktiga, fisqiga, fuxshiga reerkiisa markuu ku arko reerkiisa, macnaha cirdigaaga, familkaaga, xaaskaaga, hooyadaada, walaashaada, gabadhaada, ta abtiga u tahay, ta adeerka u tahay, tan familkaaga, gabadhaada, familkaaga, dhiigaaga,
markaad xumaan ku aragto, qaawanaasho iyo fisqi iyo fasahaad iyo bakti markaad ku aragto, aadan dheheen waryaa ninkadaa wada jooji.
Waa kuma dayuudku? Addayuus huwa aladii yara alkhubtha fi ahlihi uma yaskut canhu walaa yunkiruh. Dayuusku waa kan ciddiisa ku arko xumaanta iyo fasqiga iyo fasahaadda, markuu arko oo ka aamusayaa, ma ka hadlo, isku dayaya xataa inuu bedelo. Kaas xataa wuxuu galay iimaan xataa ma laha. Iimaanka waxaa la yidhi kan ugu daciifsan waa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastatac fabilisanih, faman lam yastatac fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Xataa adiga iimaankas xataa kuguma jiro, daciif, adcafu liimaan waa
adi. Marka xataa ducf iimaan xataa ma lihid, waxaa tahay wala xaaga dameer socdaa tahay.
Laa khayra fi man laa yagaaru calaa ahlih, laa khayra fi man laa yagaaru calaa ahlih. Warkuu cad yahay dee. Khayr ma laha qofaan ciddiisa iyo reerkiisa aan u maseerayn. Khayr ma laha qofaan ciddiisa iyo reerkiisa iyo walaalihiisa iyo familkiisa aan u gubanayn. Khayr ma laha qof aan reerkiisa aan dhihin hebel iga fiiri rabo, hebel ma iga fiiriyaa. War abti, khayra wax laha aa jirto qofka Ilaahay ku abuuray waa nakhwa, waa shay min anniqa, waa dhuux wax ku jira waa. Marka qof aanan maseer lahayn waa qof aan diin lahayn. Hadduu diin lahaan lahaa gabadha meesha mauna keenayn. Clear.
Khayr ma laha, faa'iide ma laha nin aan ciddiisa aanan u maseerayn mise aan u hanaasayn. Walaal, gabadha xataa sida maaragtay ee ragga ay iskaga fiiriyaan edebteeda iyo akhlaaqdeeda, diinteeda loo guursado, raggana ha loo guursado. Qof horta hala fiiriyo inuu yahay ma maseeraa, maseer ma ku jiraa, dhiig ma leeyahay, xataa hala fiiriyo. Abti, gabadhaad ha siin ninaan maseer lahayn. Mise wallahi beritool anaa kaa daawanaya, meelahadan keenaya, adi xitaa daawanaysaa beritool. Fiiri, bena umanaysaa. Ilaahay jirkeena maaragtay wuxuu ku xiray fiilooyin gudaha ah, xidid ah, xidido. Hadda fiiri, xidid jirkeena kamid ah fiiriya, xidid walba wuxuu qaabilsan yahay meel. Kan waxaa lahaa naasiya, wuxuu qaabilsan yahay go'aamada iyo waxbaa taqaanaa iyo maaragtay agshimada. Kan waxaa lahaa alwariid, waa mataqaanaa kan isku xiro. Mid kalaa jiro, mid kale jira, magaciisa waxaa lahaa mataqaanaa, magaciisa waxaa lahaa damiir. Damiir dadkaan ma laha, waa bilaa damiir, waa dead, dad dhinta waa brother. Damiirkooda waa diinaar iyo dirham iyo daawasho wa khalaas, diin kale ma laha wallahi. Marka niyo gabadhaada dulmi oo heelisa, hore ugu soo heelis, naag fiican oo soo guursatay, haddana u heeli nin fiican si u guursato. Maxaa yeele miskiin waa abbaa macaan le kaadaga iyada dhan.
Beena u maleysaan. Had ka hor Nairobi waxaa dhici jirtay qofka markuu qaad cunaayo jaadka, marka maaragtay oo maaragtay oo waalaco ku cuno, muxuu jira mataqaana? Xaaskiisoo dhaa bax qaad, asxaabta orod, maaragtay magaalada noo kale qaad noo keeno dhihi jiray. Hadda marka adduunka wuxuu maraya, brother, haddii aan kasii waayo waxaan ku shaqeysto, aanan lahayn xirfad mis Ilaahay mataqaana oonu isiinin caqli iyo yacni awood aan ku shaqeysto, waxay noqotay xaaskayga dhaha: "Soo baxa, wada ninkino, soo baxaan isku dhegno, soo baxaan shaqaysanayaa, soo baxaan ku gado." Hadda guur waa la iska dhaafay. Hadda waxaa la noqday pimp oo sharciyeysan. Pimp maxaa lahaa? Gawaadka naagtiisa cirdigiiska gadaayo waa kuwaan. Dadkii waxay mar xaaskooda inay soo wadaan baraha bulshada ay keenaan, ana iga gadaa habeen maalin aan daawado xaaskooda. War niyaho, waxaa la xishoo niyaho, haysanin jirkeeda ay tusin, brother. Waxaa abta waa la dhowrtaa xaaskaaga jirkeeda, xataa inaa i tilmaamtid ma aha. Adigana waxaa keenaysaa masrax, xataa qaarkood masrax inay keenaan la heesooyin. Iyo meeshaan guur ma ahe, mustaqbal iska maraba waa tan. Waxaa waaye dhiisha iyo dhiishii isku darsan. Abti fiir kan, fiir woo keen alaabtiisa umalaysaa xaaskiisa. Fiir kan woo keenay, tukaana umalaysaa, brother, tukaan uu leeyahay umalaysa. Alaab uu dhigay bidaaca dhacdhac u dhaha 20,000, 5,000, 120. Alaaba umalaysa abuu xalwo biskuud umalaysa meesha soo dhigay. Alaaba umalaysa abuu xanjo meesha soo dhigay. Alaaba umalaysa abuu soodho meesha soo jaada umalaysa, brother. Ada xitaa mararka qaar waxay ku dilaan yabaal. Marka waxaa niyo bilaa diin, marka waa bilaa akhlaaq, waa bilaa mabda, waa bilaa damiir. Anagay markay rabaan inay duuleeyaan ayagoo kale. Waxaa la yidhi dad waxaa jiro oo meel xun joogo, waxaa isku dayaysaa inaad soo saartid level sare. Marka wuxuu isku dayayaa markaad soo qabanaysa inaad kor usoo qaado inay hoos kuu dejiyaan. Marka dadkan anagay rabaan inay ayaga maaragta camal naga dhigaan, damiirkeena rabaan inay dilaan, anagay rabaan inayna dilaan ee hoos noo dhigaan, ay camal inaan noqon bilaa damiir. Oo dadkan meesha aan geyno daawasha inaan meelaha ka raadinay dirham oo dad aanan lahayn. Tilka daaru laakhirati najcaluhaa liladiina dhamaystir. Salaamu.